Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ma hubo haddii aad maqashay magaciisa, laakiin haddii aad maqashay Qudus, waxaad maqashay mid ka mid ah dadkii furay. Ma og tahay in ninkan uu ahaa nin aan xitaa haysan kafan marka uu dhimanayay? Ma og tahay in cadowgiisii uu yidhi, waa ninkii ugu horreeyey aan la kulanno? Salaaxuddiin, ninkii aan lahayn boqortooyo, balse dunida Islaamka u soo celiyey sharaf. Maanta waxaan idiin haynaa sheekada nin la iloobay, laakiin la'aantiis Qudus weli gacanta reer galbeed bay ahaan lahayd. Sannadkii 1137-dii miilaadiga, magaalada Tikrit ee Ciraaq ayaa wiil yaraa lagu dhalay. Wuxuu ahaa nin aad u jilicsan, aan danayn dagaal. Wuxuu jeclaa kutubta, wuxuu jeclaa deganaanshaha, laakiin adduunka ma baran wiil uu baryaha nolosha siiyey. Wuxuu baran doonaa geesi u dhashay xaq. Isaga oo dhallinyaro ah ayuu galay nolol ciidan, laakiin wuxuu diiday in uu adeegsado xoog aan cadaalad ahayn. Wuxuu lahaa hal fikir: Muslimiintu ma furtaan Qudus ilaa ay isku duumaan. Salaaxuddiin lama dhalan boqornimo, laakiin waxaa la siiyey mas'uuliyad. Wuxuu noqday hogaamiyihii Masar, isagoo isla markiiba jebiyey nidaamkii Shiicada. Laakiin ma ahayn nin jecel xukun, wuxuu ahaa nin rabay midnimo. Wuxuu isu keenay Masar, Shaam, Ciraaq, dhammaan muslimiintii kala qaybsanaa. Wuxuu diiday in uu la dagaalamo muslim kale. Wuxuu yidhi, cadowgu ma ahan walaalkaaga ee waa kan haysta Qudus. 4-tii Luuliyo 1187-dii, Haatin, ciidamadii Saliibiyiinta waxay ahaayeen boqolaal kun, laakiin waxay galeen dabin uu Salaaxuddiin u dhigay. Dagaalkii socday dhowr saacadood ayaa natiijadiisii noqotay in boqorradii Yurub la qabtay, calankii Saliibiyiinta la dumiyey. Salaaxuddiin wuxuu yidhi, tani waa bilowga furashada Qudus. Ma jirin xasuuq, ma jirin dhac, ma jirin dumin. 2-dii Oktoobar 1187-dii, magaalada Qudus waxaa si rasmi ah u galay Salaaxuddiin. Dadkii magaalada joogay wuxuu u oggolaaday inay nabad ku baxaan. Dadkii saboolka ahaa wuxuu amray in la sii daayo. Dagaalku wuu dhammaaday, laakiin damiirka Islaamka ayaa kor u kacay. Salaaxuddiin wuxuu yidhi, waxaan furay Qudus si aan u muujiyey in Islaamku yahay diin cadaalad ku dhisan, xitaa marka aad guulaysato. Boqor Rijaad wuxuu yimid isagoo doonaya inuu la diriro Salaaxuddiin, laakiin wuxuu arkay nin la yaab leh. Salaaxuddiin wuxuu u diray dhakhtar markii uu xanuunsaday Rijaad. Wuxuu u diray cunto, biyo, xitaa fardo. Rijaad wuxuu yidhi, ninkan waa mid aan u qiro wanaaggiisa, waxa kaliya ee ka dhimay waa nebinimo. Dagaalkii saddexaad wuxuu dhammaaday iyadoo Qudus ku hadhay gacanta muslimiinta. Boqorradii Yurub waxay aqbaleen Salaaxuddiin inuu guulaystay, mana ahayn xoog keliya, balse waxay ahayd akhlaaq. Waxa uu dhintay Salaaxuddiin 1193-dii miilaadiga. Markii la baaray gurigiisa, ma haysan wax hanti ah. Wuxuu ahaa laba dirac, hal koob iyo kitaab Qur'aan ah oo duugoobay ayaa meesha yaallay. Laakiin wuxuu lahaa magaca dunida gilgilay. Wuxuu lahaa dhaxal taariikheed. Wuxuu lahaa qalbiyo malaayiin ah oo weli ku faana. Intii la aasayey, sheekhiisii wuxuu ku dhawaaqay, eeg ninkii boqortooyooyinka haystay, maanta wuxuu la'aaday kafan aan dhammayn. Waxa uuna baray in Islaamku yahay midnimo, in guusha runta ah ay ku jirto cadaalad iyo dulqaad, iyo geesinimadu aysan ku jirin dilka, balse ku jirto cafinta. Qudus maanta weli way sugaysaa, laakiin geesiyadii u qalmi jiray sida Salaaxuddiin ma joogaan miyaa? Haddii aad ka baratay waxuun faa'iidaa muuqaalkan, u gudbi walaalkaa, subscribe noogu dhufo, fikradaada hoos noogu reeb, hana iloobin.